Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ay siiyeen Netanyahu waqti uu ku burburiyo iska caabinta Gaza? Haddaba maxay yihiin macluumaadka soo baxay oo arrimahan la xiriira? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa Netanyahu oo doonaya in Qatar iyo Masar laga saaro dhexdhexaadinta arrimaha Gaza, laguna bedelo booskooda Imaaraadka Carabta. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay danta uu ka leeyahay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa dhammaan macluumaadkaas.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinadan oo uu daabacay wargeeska Ra'yul Yowm ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa warbixinta koowaad, maxay ku saabsan tahay?
Diblomaasiyiin reer galbeeda iyo siyaasiyiin reer galbeeda ayaa waxa ay ka hadlayaan wax u muuqda wada hadallo qabyo ah oo ay meel marisay dowladda Maraykanka iyo dhowr dalbood, dhowr dalal Carab ah iyo Israa'iil, iyadoo shuruudaha Israa'iiliyiinta xag jirka xukuumaddooda oo Netanyahu madaxda ka yahay ay dharbaxyooyin waaweyn oo isxixiga ku qaadi doonaan siyaasiyiinta islaamiga ah iyo kooxaha iska caabinta wada ee ku nool dhulka Falastiiniyiinta. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in iyadoo albaabada xiran yihiin looga xaajooday Koongareeska Maraykanka dhowr maalmood ka hor. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay xaqiiqada ah in Netanyahu uu rukhsad u haysto uu ka helay madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta in uu soo afjaro howlgalka marinka Gaza ka hor inta aan wadaxaajoodyada dib loogu noqon. Ma cadda ilaa ay xadka dalalka Carabtu ay qeyb uga yihiin taageeradan khaaska ah ee qarsoodiga ah ee qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uga takhalusayo ururada iska caabinta wada ee ku sugan marinka Gaza.
Waa gartay. Ma la oran karaa hadaladii uu u dambeeyey ee xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay ka turjumayaan waqtiga Netanyahu loo qabtay in uu ku burburiyo iska caabinta Falastiin?
Saraakiil ku dhow dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka hadalkiisii habeennimadii Isniintii ay suuragal tahay in lasoo afjaro 2 ilaa iyo 3 wiig dagaalka marinka Gaza ka socda, in macnaheeda lagu sheegay in wakti kama dambays ah laga dalbaday uu dalbaday Netanyahu si usoo dhammaystiro howlgalka military ee uu dagaalka kula jiro kooxaha iska cabinta wada, si uu oga saaro marinka Gaza ama u jebiyo waxa hadda loo yaqaano warbaahinta marka la timaado la wareegidda magaalada Gaza. Dad ku dhow dhow Koongareeska Maraykanka ayaa iyagana waxay sheegayaan in dalalka Carabta sida Sacuudi Arabia, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inaynan waxba ka qabin in Netanyahu uu meel mariyo hawshaas uga takhalusayo ururada iska cabinta wada ee siyaasadda Islaamka wata, inkastoo ay ka qabaan meelaha qaarkood su'aalo iyo nafta bini aadamnimo ee laga yaabo in ay ku lunto howlgalkaasi. Haddana waxaa oga daran inay sii socoto macluusha iyo in gargaarka loo diido caalamka ka imaanaya marinka Gaza. Waxay u muuqataa in dhinacyada reer galbeedka ay ka dhaadhacsan tahay in qaar ka mid a dalalka Carabta Ay hadda taageerayaan qorshahan Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa wasiirada xag jirka ah oo raba in laga takhaluso ururada Islaamka oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas, Islamic Jihaad, lagana saaro saaxadda.
Waa gartay. Marka maxay yihiin aragtida iyo doorka dalalka Carabta ee ku aadan qorshaha dib u qabsashada Gaza?
Sharaxaadan iyo cudurdaaradan ayaa waxaad moodaa in laga aamusan yahay, iyadoo Carabta si rasmi ah ay ula safan yihiin waxa Israa'iil ugu yeerayso qorshaha ay rabto inay dib u qabsato magaalada Gaza, halkaasoo dalalka Carabta intooda badan ay ka aamusan yihiin waxa ka socda. Waxa ayna dalbanayaan in xabad joojin kama dambaysa oo wax ku oola la gaaro, cunaqabatayntana laga qaado marinka Gaza markii kooxahan Islaamiyiinta meesha laga bixiyo. Kulamada ayaa waxa ay u dhaceen si qarsoodi ah oo albaabada u xiran yihiin, waxaana jira isku hallayn buuxda oo waddamada reer galbeedka iyo waddamada Carabta dhexdooda ah sidii ururka Xamaas looga saari lahaa saaxadda siyaasadda Maraykanka Gaza, iyadoo tallaabo military oo toos ah oo hadafkeedu yahay in laga takhaluso ay tahay in laga baaraandego. Waxa la isku raacsan yahayna ay yihiin xataa qaar ka mid a dalalka Carabta in ay mowqifkooda u adeegeyso ah in laga takhaluso ururada siyaasadeed ee Islaamiga ah iyo kooxaha hubaysan ee Islaamiga ah ee jooga dalalka agagaarkooda ah, ama ha noqoto dhulka Falastiin laga haysto oo ay Marinka Gaza ka mid tahay. Waxaa ka mid a dalalka laga hadlayo la rabo in laga sifeeyo ururada Islaamiga ah dabcan koonfurta Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Waxaana muuqata in waddamada Carabta ay bixiyeen ogolaasho, siiyeenna Netanyahu ruksad oo ku meelmarinayo howlgalkani, sida qoraalka uu hadalka u dhigayo. Hase ahaatee hawshaasi inay tahay mid dhib badan oo aada u miriqsan, waxayna ku adkaysanayaan in colaadda gobolka ka jirta Bariga Dhexe in ay socon karto dhowr sannadood, iyadoo waddamada reer galbeedka diblomaasiyintooda xogogaalka ah ay aaminsan yihiin in arrintani ay muddo dheer socon karto.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno maxay tahay sababta Israa'iil u doonayso in Masar iyo Qatar ay ka saarto dhexdhexaadinta heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza, balse aan ku hakano qadar xayisiisa.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka, welina waxaa daawanaysaan barnaamijka Falanqaynta Wararka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maxay tahay sababta Israa'iil u doonaysa in Masar iyo Qatar laga saaro dhexdhexaadinta xabajoojinta dagaalka Gaza oo ayna ku bedesho Imaaraadka Carabta. Maxamed, maxaa laga sheegay arrimahan adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka?
Israa'iil ayaa waxay rabtaa in dhexdhexaadayaasha doorkii ay lahaayeen Qatar iyo Masar inay meesha ka saarto, kuna bedesho wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maqaalka waxaa lagu bilaabay: Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa fursad walba oo ay hesho inay caqabado hor dhigto in tanaasulaad la gaaro iyo xabad joojin Taasoo gacan ka geysan karta in dagaalka dhiigga badan ku daatay oo ay marinka Gaza ka wada in la joojiyo. Dagaalkaas ayaa hadda waxa uu galay maalintii 690aad, waxayna Israa'iil weli ku andacoonaysaa boqolaal Falastiiniyiina ayaa noloshooda maalin walba la burburinayaa oo marinka Gaza lagu burburinayaa. Waxayna muuqata in rajadaasi ay tahay mid aad iyo aad u sii xumaanaysa iyo nolosha meesha ka jirta, marka laga gudbo in Israa'iil ay ku guuleysatay bilihii lasoo dhaafay inay cagajiid ku samayso, carqaladaysana heshiis kasta, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ogol yahay shuruudaha uu hore u sheegay in dagaalka lagu soo afjarayo ee uu asaga soo jeediyey, gaar ahaan in laga takhaluso ururka Xamaas iyo inay isdhiibaan, iyo wadiiqada keliya ee hadda ay tahay mid ka duwan dhinacii uu u socday ee hindishaashiisa la xiriirtay. Wadiiqadan cusub ee la qorsheeyey oo si taxadar leh looga fekeray ayaa waxa ay tahay in cambaareyn xoog leh loo soo jeediyo oo ka dhana wadamada Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadiyaal ah marka ay timaado wadaxaajoodyada joojinta ee lala gelayo Xamaas ee marinka Gaza. Bartilmaameedka waxay ka dhigteen warbaahinta afka Hibruuga ku hadasha xilliyadii ugu dambeeyey in aynan fahamsanayn, fahmi doonina doorka ay yeelan doonaan dhexdhexaadayaasha. Xataa waxaa lagu eedeynayaa labadaasi dal, Qatar iyo Masar, in ay la jiraan ururka Xamaas iyaga oo ka jira Israa'iil, halka tallaabada xigtana ay u muuqato in la rabo in la helo dhexdhexaadiye aan labadaas dal ahayn oo Netanyahu uu rabo inuu wakti badan ku gato si qorshihiisan burburinta marinka Gaza uu ugu meel maro oo xoog ku qabsanayo magaalada Gaza, xooggana uu ku barakicinayo dadka Falastiiniyiinta sida ay asaga la tahay.
Waa gartay. Maxay yihiin tallaabooyinka cusub ee Israa'iil ay qaadayso si ay Imaaraadka ugu beddesho doorka dhexdhexaadiyaashii hore?
Tillaabadan kama qarsoona warbaahinta Israa'iil. Faahfaahin dheeraada ayaa daboolka waxaa ka qaaday warbaahinta Israa'iil, waxayna u muuqataa in caqabada cusub ee heshiis walboo la gaari doono ee lagu soo afjari doono dagaalka, gaar ahaan kadib markii Xamaas ay si cad u ogolaatay inay ansixisay hindisihii ugu dambeeyey ee miiska lasoo saaray, ay tahay Israa'iil. Warbaahinta afka Hibruuga wax ku qora ayaa sheegaya in go'aamada la gaaray ee sida qarsoodiga lagu gaaray ay tahay in Israa'iil ay galka wadaxaajoodyada ay la gelayso ururka Xamaas u wareejiso waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama waddan Yurub ku yaala. Israa'iil ayaa waxa ay tilmaamaysaa khiyaaraadka miiska saaran ayaa waxay tahay mid ka mid a caasimadaha Yurub iyo wadamada Carabta oo laga yaabo inuu yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in loo wareejiyo meelahaas oo uu tegey wasiirka arrimaha istiraatiijiyada Ron Dermer dhowaan, wadahadallana ka soo yeeshay arrimahan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa u qorshaysan inuu kulan ballaaran la yeesho golihiisa wasiirada oo lagaga hadlayo weerarka ka dhanka ah marinka Gaza iyo wadaxaajoodyada lagu kala bedelanayo maxaabiista ee lala gelayo ururka Xamaas. Sida laga soo xiganayo janaalka 12aad Israa'iil, waxaa jira kabaaraandeg siyaasadeed oo si qarsoodi ah looga hadlayo oo la xiriirta in goobta cusub ee wadahadallada lagu qaban doono inayna marnaba noqon Qatar ama Masar. Netanyahu ayaan weli go'aan ku qaadan halka uu u diri doono Qaar ka mida kooxda wadaxaajoodka uga qaybgalaysa ee dhowaan wadaxaajood kusoo gashay magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Qatar, waxaana laga yaabaa inuu isbeddel ku sameeyo kooxda mathalaysa waddanka Israa'iil. Madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil David Barnea oo dhowaan kulan la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha Qatar, isla markaana wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa laga yaabaa in uu ka mid noqdo kooxda wadahadalka ka qaybgalaysa.
Waa gartay. Sidee ayaa doorka Imaaraadka Carabta loo arkaa marka la eego heshiisyada mustaqbalka Gaza iyo su-aalaha la xiriira guusha ay keeni karaan?
Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in dhexdhexaadayaasha hindisaha ay soo jeediyeen uunan waxtar u lahayn Israa'iil, waxaana hoosta laga xariiqay in Israa'iil ay mar horeba ka gudubtay wadaxaajoodyadii ay dalalkaasi ku jireen, fariintaasna in dalalkaasi si go-aan le loo gaarsiiyey. Mustaqbalka heshiisyada lala gelayo ururka Xamaas waxay ku xadidnaan doonaan oo keliya in la soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo in dagaalka shuruudda lagu soo afjarayo ay tahay midda ay Israa'iil diyaarka u tahay, oo ah in ururka Xamaas ay isdhiibto. Waxaa sidoo kale laga hadlay xiriirka u dhexeeya dagaalka marinka Gaza iyo heshiiska, waxaana la sheegay inuunan wax xiriira ka dhexaynin. Qaabka ay dagaalku uga socdo Gaza iyo hawsha ka bilaabanaysa markii la dhammaystiro dadka maxaabiistana laga soo bixiyo marinka Gaza. Dagaalkan ma istaagaya iyadoon hawshaas la meel marin. Beddelkeedii waxaa la derder gelinayaa tillaabooyinka wada hadalka markii howlahaasi dhacaan. Marka la fiiriyo madaxa abaanduulka ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa fariin u diray Netanyahu oo kaga hadlayo heshiiska miiska saaran waxaa waajib ah in la aqbalo. Wuxuuna intaas ku daray in ciidamadu ay diyaar u yihiin qodobada heshiiska lagu gaaray, hase ahaatee fariintaasi hadda waxay ku jirtaa gacanta Netanyahu. Ma aha markii ugu horreysay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta la sheegay inuu galka marinka Gaza ku leeyahay. Bilo ka hor sarkaal Imaaraatiga ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku jirto wadaxaajood ay suuragal tahay inay door ku yeelato marinka Gaza dadaalada wixii ka dambeeya dagaalka dib loogu dhisayo. Hase ahaatee shuruuda ayay soo jeedisay, shuruudahaasna uma muuqata buu yidhi in weli ay meel mareen. Marka laga gudbo wadahadallo si dadban loola yeeshay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhinacyada ay sheegeen inayna marnaba qayb ka noqon karin shuruudo hordhaca oo ah in ay ka qayb qaataan dadaalada marinka Gaza iyadoo Imaaraadka waxyaabaha ay wadata aan la meel marin, sida sarkaalkaasi uu sheegayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sidee arrintan xiriir ula leedahay qorshaha Imaaraadka ee ah in uu wax ka maamulo Gaza dagaalka kadib?
Sarkaal Imaaraati ah oo la hadlayey warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah oo ka hadlayey wadaxaajoodyadan sida qarsoodiga u socda ee dhex maraya Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka, inay ku jirto inay suuragal tahay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo waddamo kaloo Carbeed inay si ku meel gaar ah oo la shaqeeyaan xukuumadda marinka Gaza laga dhisayo marka ay timaado xagga amniga dagaalka, kadibna ay qayb ka qaataan dib u dhiska. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudi Arabia iyo waddamo kale Carbeed inay suuragal tahay inay garab ku siiyaan siday gacan uga geysan lahaayeen sidii loo maamuli lahaa Marinka Gaza dagaalka kadib. Hase haatee, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hore u sheegay inuu diidi doono in lagu jiido qorshe looga gol leeyahay in Israa'iil ay gabaad ka dhigato waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii ay Israa'iil rabto in iyadoo ku dhuumanaysa Imaaraadka ay joogto Marinka Gaza, in Imaaraadku ayna yeeli doonin. Su-aalo badan ayaa la isweydiiyey: ma dhici kartaa in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu door ka qaato dhexdhexaadinta marka ay timaado galka Marinka Gaza? Waxaa kaloo la isweydiiyey, maxay ku biirin kartaa galkan oo ay ku biirin waayeen Qatar iyo Masar? Sidee laga yaabaa in doorkeeda loo arko, Falastiiniyiinta ay u arkaan, gaar ahaan ururka Xamaas ma yeeli doonaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa jawaab u baahan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan inta ugu gudubno maqaalkan, su-aashan kusoo gabagabayno barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich waxay dhowaan ka hadleen qorshaha ah Israa'iisha weyn, oo ah Israa'iil inay isku ballaariso oo ay qabsato dhulal badan oo ka mid ah dalalka Carabta. Marka haddii ay ka caawiyaan maanta in ay Xamaas meesha ka saarto Israa'iil oo Gaza ay qabsato, waa haddii ay dhacdee, oo Jordan ay qabsadaan oo Lubnaan ay qabsadaan, dhulal kalena ay qabsadaan, soo uun kama caawinayaan qorshihii Israa'iisha weyn oo ah in dhulal dalalka Carabta ka mid ah ay qabsadaan ugu dambeyntii?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad u fiican. Khabiiro fara badan oo arrimahan xoogaal u ah ayaa waxa ay sheegayaan wadamo badan oo Carbeed, gaar ahaan wadamada gacanka, waxa weeye waxay gacansaar la leeyihiin Maraykanka. Maraykanka wax allaale iyo wixii uu keeno ma diidi karaan, laakiin waxaa dhinac socda, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, oo weliba nin Falastiini ah oo aad wax u qora oo muddo badan saxaafadda ku jiray oo Gaza ka soo jeeda, yirahda Cabdibaari Cadwaan, ayaa waxa uu sheegayaa qorshayaal kale ayaa jira oo ay ka mid tahay in dhowrka toddobaad ee soo socda in Israa'iil iyo Iiraan ay isfara saaraan. Waxaa sidoo kale oo ku nuxnuuxsada oo ka hadlay waxyaabaha keenay kulankii degdega ah ee madaxweynaha Masar iyo Sacuudiga ay yeesheen toddobaadkan ka dhiman dhowrka maalmood, 6 maalmood camal ayaa ka dhiman bisha ama 5 maalmood aan hadda ku jirno. Waxaa dhammaanaya waktigii kama dambaysta ee dowladda Lubnaan ay u qabatay ururka Xisbullah in hubka looga dhigo. Waxaana arrintaasi dhexdhexaadinaya oo garwadeen ka noqdaa Tom Barrack oo ah ergeyga gaarka ah ee Lubnaan. Waxaa la leeyahay marka waxaa laga yaabaa dagaalka Marinka Gaza in uu dagaal kale kusoo biiro oo ah Iiraan iyo Xisbullah inay saaxadda soo galaan. Iiraan baryahan dambe waxay waday dhowrtus ay ku hanjabayso in ay weerari doonto wadamo ay ku tirinayso dagaalkii 12-ka maalmood ahaa inay qeyb ka ahaayeen oo Israa'iil iyo Maraykanka la shaqaynayeen. Azerbaijan iyo Qubrus ayaa la xusay, waxaana ay soo bandhigeen inay haystaan gantaallo waaweyn oo aada u culus oo qaarkood ay Iiraan ku sheegtay in ay ka badan yihiin 23,000 oo tan. Arrimaha Bariga Dhexe ka socda, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba, waxaad moodaa in xaalad khatara ay Marinka Gaza ka soo socoto, gobolka Bariga Dhexe inay ka soo socoto. Dagaalkan inuu ballaarto ayaa loo badinayaa. Marinka Gaza midda ka soo socotana waxaa leeyahay hadda dadka dhintay 60,000 ayay ka badan yihiin, 150,000 in ka badanna waa dhaawacmeen. Waxaa laga yaabaa dagaalka soo socda in dhimashada dadka Marinka Gaza lagu laynayo ay sii badato. Waxaa kaloo sidoo kale laga baqayaa in qulqulato ka dhalata iyo kacdoon ka dhasha in wadamada qaar ay khalkhal galaan.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhay. Inta ayaan uga gudbaynaa barnaamijkan. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene, u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.